Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel badanoo daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, rawdum riyaadul janna, qabriyada Allah uga dhin, anaga Ilahay gadaashada nama fidnay. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso maaragtay, waxaa noo wadaa oo ah aqrinta ducooyinka kugu dhiirigelinaysa oo hooyo ugu caafimaaday wiilkeeda, maasha Allah, isagoo paralysis ah. Dhaqtar walba ay tagtay, markay Ilaahay bariday ay duceysteen, Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyey, maasha Allah. Waxaan kugu wadaa ducadaas ama qisadaas, ducada lagu caafimaaday oo kugu dhiirigelinaysa baryada iyo ina Ilaahay tala saarato, wanaagga iyo weynanka ay leedahay. Kadibna dhiirigelin yar iyo comment yar aan ka jawaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Haddii aad tahay qof xanuunsanaya ama ilmo kaa xanuunsan yahay, mar walbaba waxaa ogaataa baryada Ilaahay oo aad Ilaahay barido, subxaan Allah, muhiim jiddan ayay noo tahay. Anaga ma ogin, laakiin marka hore dhaqaatiira ku wareegeynaa. Markaa dhaqaatiirta kasoo daalno, meel walba tagna kadib, haddii xataa Alla markaas ku waafajiya, xataa waa alxamdulilah, dhib ma laha. Haddii marka hore Ilaahay ku waafajin ee Ilaahay marka dambe oo ku waafajiyo, noo barabare. Ilaahay markaas waafajinta marka kusii inaa qaadatid waaye. Maamadan wadankan macnaha nin shiiqay soo wacday, waxayna u sheegtay qisadan iyadii wiilkeeda maaragta dhex martay, ka dhexaysay. Waxay tiri: anoo joogo dalka Kenya ee wiilkayga xanuunsaday. Markuu xanuunsaday paralysis qaar dambe ka noqday. Allahu akbar! Ilmahaaga oo paralysis kaa noqday, maxaa umaleynay? Dhakhtar kasta geey, dhakhtar kasta geey, Soomaaliya geey, Kenya geey, inta geey, xagga geey. Markii dambe waxaan geeyay, tiri, dalka Turkiga. Dhaqaatiirta waxay leeyihiin dee waxa oo maaragtay wax lagama qaban karo ama maaragtay dawo ma helaayo. Wiil paralysis iga noqday. Aniga iyo wiilkayga oo dalka Turkiga joogna ayaan maalin maalmaha kamida waxaan go-aansanay, ay tiri, inaan aniga asagaba horta Ilaahay aan barino oo aan duceysano oon Ilaahay barino. Ayaa mar qura Ilaahay qalbigeena kusoo riday. Markuu Ilaahay wax ku waafajinayo, wax ka fiican ma laha. Ilaahayba wuxuu igu soo riday inaan aniga wiilkaygaba aan duceysano oo aan Ilaahay barino, sifa Ilaahay wiilkayga iigu caafiyo. Waa duceysanay, Ilaahay baan barinay, ducooyin badan akhrisanay, magacyada Ilaahay baan akhrisanay, aad baan Ilaahay u barinay, waan iska joogna. Marka yaqiin baan Ilaahay ku qabay inuu Ilaahay ducadayda aqbalayo, Ilaahayna ilmahayga uu igu caafinayo, maasha Allah. Kadib wiilkayga wuxuu igu yiri: "Hooyo," ma garana inuu ku riyooday iyo inay si tahay, wuxuu yiri: "Hooyo, qof baa ii imaaday, wuxuuna iga afuufay dhabarka, dhabarka iga dhahay." Cajiib jiddan. Saasay u ahayd. Wiilkayga, waxay tiri, wuxuu isku dayay inuu lugaa dhulka dhigo, inuu kaco fog. Wiilkaygii totally waa awreystay. Ilaan ma ogtahay, Ilaahay caafimaad hadduu kuugu talagalo, wax ay tahay iyo meel ee jirto midna ma laha, maasha Allah. Dhabarkaa laga afuufay, dhag, waaba caafimaadaba ninkan. Lugihiis ayuu ku dhaqaaqay, wuu socday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi qisaas aadan uga helay, ducadaas aadka u quruxda badan. Marka ducooyinkaas macnaha sida Ilaahay u waafaji maamada Ilaahay inay barido, marka Ilaahay baridana uu Ilaahay wiilkeediiba usoo dira dhakhtar min Allaahi ka imaaday, uu Ilaahay u caafiyey. Marka hooyo ama aaba, haddii ilmo kaa xanuunsan yahay, ama abbaay haddii ilmo kaa jiran yihiin, ama haddaa adigaba xanuunsan tahay, qalbigaaga soo xaadiri mar qura, Ilaahay yaqiin ku qab, bari Ilaahay, bari Ilaahay, waa ku caafinayaa. Ilaahay ma ogtahay, isaga waxay la taha male, kun fayakun, ahaa waa ahaanaysaa. Kaaf iyo nuun inta lagu dhawaaqa keliya Ilaahay ka jaran tahay, maaragtay. Marka aan Ilaahay barino, aan ku dadaalno caafimaadka taamkaana Allah subxaana watacaala ayaa bixiyo. Aan Ilaahay weydiisano. Maalin kasta ayaa dadka waxa waaye iska xanuunsan yihiin, haddana inta dhaqaatiir ka daba wareegsanayno, intaan daawo laqeyno, intaan caafimaad raadinayno, wallaahi aaday u fara badan tahay. Mana ogin meesha Ilaahay gargaarkiisa oo noo jiro. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waxaaba jiraanba ilka gartay baryada Alle iyo duceysiga iyo Qur-aan akhriska, anteeba ilka heleen eesaba kaniin iyo wax daawaha raadsho iyo eese aaminsanayn. Yaqiin si u weynta, maasha Allah, ay u tahay, wax ka fiican ma laha, ma fahmino. Marka baryada Alle aan badino, xataa haddii wax mustaxiil kula ah agtaada ay jiraan. Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ka ama jiraan. Adiga haddii aa sanado badan xanuunsan tahay, xataa Oo aa isleedahay xanuunkaa maanta xanuun ba-ay maahane, in badanaa xanuunsana, waxa waa igu raageen haddaa isleedahay, hadhihin. Ilaahayna naxariista ka quusan. Ilaahay muxuu yidhi? Laa taqnaduu min raxmatillaah. Yacni qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu calaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah. Addoommadayda u sheeg, Nabi Maxamedow, yaysa ka quusanin naxariistayda, xataa hadday galeen badaha muggood oo dembi ah. Ilaahay sooma dhihin ha ka quusanin? Marka Ilaahay wax hore oo xanuun hore oo jiro hore oo kugu raagtana Ilaahay ma daawey kara ha isdhihin. Ilaahay agtiis wax ku adag ma jiro. Ilaahay agtiis wax ku adag ma jiro. Soo waxa garata maahan. Qiso kalaa jirtay, maasha Allah, hadda aan soo xasuusto. Aniga waxbaan iska dhageysta mar walba howsha markaan haayo. Maanta anoo howl aan busy ku ahayaa jirtay, laakiin aniga qalbigayga markaas gacantan wax ka hayaa, qalbigaygana waxaan dhegeysanay ayuu jiraa. Waxaa jirtay qisaas, waxay ahayd wiil, hooyo iyo wiilkeeda iyo macnaha nin baa ka sheekeeyay. Sheekha wuxuu dhahay, aniga iyo hooyada iyo waxaan aadnay cimrada. Cimrada markaan aadnay ayaan waxaan tagnay anagoo joogna maaragta Kacbada agteeda, gabar antay halkaasoo kala fadhiisatay iska ooyinaysa, ooyin Ilaahay baryayso oo ooyinayso oo ooyin hadda qeelo ku jirto qeelanayso ayaan aragnay. Hooyo way tagtay, gabadhii u tagtay, waxay ku tiri, gabar, maxaa kugu dhacay? Saan maxaa ugu ooyinay? See wax kaa yihiin? Qisadan waxay dhiirigelinay hooyooyinka ilmaha laga qaatay, ama gaal ha kaa qaato ama ninkii dhalaa kaa qaato, dadkaasay dhiirigelinaysaa. Waxay tiri, hooyo, qisada qisa ay haysato, ninkii yaa furay, saddex cunugaa u dhalay, laba wiil iyo gabar baan u dhalay. Gabadhii iiga tegay, labadii wiilna waa iga qaatay, labadii wiilna wuu iga qaatay, waana uu iga xaaraantinimay. Weliba qaasho keliya maahan, inaan arko wuu iga xaaraantinimay, wuu ii diiday. Marka waxay tiri aniga, marka waxay tiri inaan iska ooyo oo Ilaahay iska baryo oo iska qayliyo awooda lahayn melihi, awooda ahayn melihi. Soon ayaa lagu jiraa, waa la sooman yahay, Kacbada ayaa la joogaa. Waad dareemi kartaa xilliga soonka qofka cimro taga ama maarata cimrada u taga xaj inuu xajina ayay lamid tahay. Maamadii waxay tiri, see awood u lahayn? Yaa awood la-aan kaa dhiga? Meeshaad joogto mawaada aqoonin? Meeshan aad joogto miyaada aqoon? Cidda meeshan iskalase mawaadan aqoon? Inay soon tahase miyaadan ogeyn? Xilliga la afuray inay saacatul ijaaba ku jirtase miyaadan ogeyn, oo saacadda qof kastoo sooman ku afuraayo uu duco leeyahay la aqbalo? Waa Ilaahay baan baryaynaahe, adiguna aamiindhe. Maamadii Ilaahay bay magacyadiisa wan wanaagsan aqrinaysaa, ku baryaysaa, gabadhiina aamiin bay ku haysaa. Ilaahow gabadhan ilmaheeda haleeshi, Ilaahow ilmaheeda uga soo qaad, Ilaahow dhexdooda wanaag dhig, Ilaahow hooyo waaye, aamiin bay ku haysaa gabadha. Marka waxay tiri, waxaan la socdaahay tiri oo maasha aan la soo aaday, macnaha aabaheeda iyo naag aabaheeda uu qabo ayay la nooshahay. Maadaama lasoo furay, ilmihiina laga qaatay, eedadeeda iyo aabaheeda oo isqabaan ayay la nooshahay. Hooy eedadii marka meel, maadaama Kacbada qof kasta meel iska fadhiisan karo, anagoo waxay Ilaahay baryayna, wuxuu yiri wiilka iyagoo hooyo gabadh Ilaahay baryaayaan ayaa gabadha eedada soo wacday, tirkaal waa afureynaa. Hooyada waxay or la soo afuro, iska soo noqo, hadhow wadan Ilaahay baryaynaa. Ilaahay baa la baryay. Gabadha markay soo noqoto haddana Ilaahay maamadii barisay, iyadan aamiinay ku haysaa. Kadibna markii cimradii waxay dhammaadeen, wuxuu yiri lambaray kala qaateen. Waxay tiri, ilmahaaga balse ku dambeysa xaalka, ducada Ilaahay waa aqbalaaye, ila soo xiriir. Waayahay. Bil markii la joogo ayaa wuxuu tiri gabadha iyadoo oynaysa hooyo soo wacda maalin, hooyo sidee, khayr sheeg, maxaa isbedelay? Gabadhii waxay tiri, hooyo, arrinkayga Ilaahay waa saqiray, Ilaahay ducadeedii waa aqbalay. Ninkii ilmaha iga dhalay oo ilmaha iga qaatay ayaa isoo wacay, wuxuu igu dhaha, waxaa rabaa inaan ilmaha kugu wareejiyo walaaley, ama aan kuu ogolaado inaa booqatid, ama aan kugu wareejiyo oo aada haysatid, oo inaa ma arkin oo aan aniga aan soo booqda adii ogolaato. Ilmahaygii baa la ii keenay tiri. Markii la ii keenay ayaan waxaan ku yidhi, maxaa kalifay inaad ilmaha waa ii diido, waan iga xaaraantinimaysee, sidan yacni aada iigu keento? Markaasuu yiri, habeen habeenada kamid ayaan seexday, waxaan ku riyooday qof idhahaaya, gabadha ilmahan dhashay ilmaheeda sii, haddaa ilmaha u diidana aakhiro waxaa ku jawaabi lahayd ayaa warkuu yaalaa. Waa hooyo, waa beer wax dhalay, waa ka xaaraantinimaysay, waad xanuunjisay, waxaa aakhiro ku jawaabi lahayd adee kuu taalla, qof idhahaa uu dhahay. Qaracanina haddana la soo kacay. Maalinkaasna waxaan go-aansaday Inaa ilmahaaga ama aan haysto oo adiga aad kuu ogolaado aad soo booqatid, ama aanba totally ku siiyo oo aniga inaan soo booqda ay ogolaato. Ma fahmino, ilmahaygiibuuba ii keenay, waana haystaa, ayay tare. Haye, ducadiyaa ka aqbalay? Allah subxaana watacaala ka aqbalay. Marka ducada haddaa duceysano oo Ilaahay isku xirno, wax ka wanaagsan ma laha. Gargaarka iyo adeega Ilaahay wallaahi sikimo naguma qaadanayo haddaa si kal iyo laabmin qalbiya Ilaahay aan u barino. Marka wax kastoo xanuuna iyo wax kastoo dhibaataa iyo wax kastoo culeesa iyo wax kastoo ku hayo oo aad dareemayso, Ilahay xaggiisa aan la aadno. Halkaas inoo gudbayaa. Walaalo badanaa jira oo maaragtay iisoo qoray codo, iisoo duubay, oo runtii xirfaddan maaragta waxay ka weydiinaya. Xirfadda saa idin sheegay in badan iisaankeyga walba kaleeb walba ku sheegayba, waa saddex shay: waa frameka derbiga la surto, iyo saacad derbiga lagu dhegsado, iyo alaabta kongareedka cad wax lagu sharaxdo. Saa arkayseen alaabaha ku jira YouTube-kayga, alaabahaas waaye waxa la barto. Waa farsamo gacanta ah oo gacanteed aan ku sameeyey. Wax ka wanaagsan ma jiro, maasha Allah. Gabdhaha waxay ugu dhaheen, waxaa u maleyn jirnay markii hore inaa alaabaha iyagu sidoo intaa soo gadato oo wax ku dhedhejiso aad soo sawirtid, laakiin alxamdulilah waa waxaan gacanteeda kusoo saari aqaano. Maanta ma aha wax oo meel kasoo qaadayo ama cid kasoo gadaayo. Xirfad markaa yeelato waxaa heli aan ku sheegayaa qanaacatu qalbi waxa la dhahaa heli. Qanaacatu qalbigaas maxaa waaye? Kalsooniya waxaa ku qabaysa inaad wax soo saari karto. Baahida dabiiciga ama qofka markuu wax u baahan yahay, qof wax uu haysto ama qof kale wax uu uga baahan yahay, kuma kalsoona, aaminna kuma tihido, yacni muftaax kuma dareemaysid. Laakiin markay aaminsantahay inaad baalkan intaad sameyso, kani waa buuggeyga, kan intaa adiga sameyso aad soo sameyn kartaa, usoo saari kartid, gedina kartid, aaminsan tahay, qanaacatu qalbiyaa hele. Marka xirfadaas cajiib waaye, waa xirfad gacanta ah oo alaabta gacan ku sameyska ah. Qofkii rabo o dhan wuu heli karaa biidnillahi alkariim. Faahfaahinteeda dhammaystiran YouTube ay ku jirtaa. Alaabahaas waxaad ku baranaysaa wax wiig ka yar, wiig wax ka yara dhammaantood ku baranaysaa. Saacadda miya, fareenka miya, alaabta kale miya, wax wiig ka yaraa ku baranaysaa. Bisha wiigaas markaad barato, bil markaad joogto, intaasoo shay oo kala duwan oo kala nuuca soo saari kartaa. Only markaad shaygan barato, shaygan in badana ka sameyn kartaa. Waad baratay isaga, kana ku xijisay, waad baratay. Markaad kan barato, haddana shayo kale kala duwan baa ka sameyn kartaa. Kanaa ku xiga waad baratay, kanaa ku xiga waad baratay. Haddii markii alaabtan cad ee kongareedkan cad aad baratid oo xagga sad dhan aad saartid, sad kale inaad sameyso xee kula tahaadi? Waxba kula maaha. Markaad baratid inaad frame sameyso, inaad frame kala sameyso xee kula tahay? Waxba. Saacad markaad samaysid ood baratid, tu kale inaad sameyso maxay kula tahay? Wax dhib kulama laha. Marka soo dhawaada, qiimaha ugu fiican oo ugu macquulsan oo anna wax ii galaadna wax kaa dhibayn baa ku baranaysaa. Marka alaabtaad iibsato, inaad iga iibsato aniga alaabta iyo inaad appka iibsatana adiga saan kuu tahayo. Mar walba sida aad macnaha ay kuu dhow ama sidii kuu sahlan baa sameyn kartaa. Haddii appka aad ka gadan karto ood appka ka dalban kartana, wax dhibaata ma laha. Haddaa aniga gadato, ani aan kuusoo dhiibayana, wax dhibaata ma laha. Mar leytaba aniga xirfadii aan ku baraaya, ama aniga aan kaa gada alaabta oon kuu keeno, ama appka ka iibso aan xirfadii ku heshiinay, mar leytaba aniga waa ku barayaa. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan baa idin leeyahay. Like, share, commentiga, fikrada quruxda badan waa xaggeena. Intii xanuunsan Ilahay caafimaad uga rajeynaya, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho. Qof walba oo naga mid ah wax alla waxa uu doonayo oon macsilahay midigta Allah ka saaro. Intay jannada uu intuu jecel yahay midigta Allah u saaro. Kuwa guur la-aanta guur xalaal Allah siiyo, kuwa ubad la-aanta ubad wanaagsan oo duriya saalixa Allah ku irsaaqo, kuwa ilmaha haystana aan kamid Ilaahay ilmaheena hanooga dhigo quratul acyun, kuwa adduunka ku quruxsan indhaha ku nuursano, aakhirana jannada wada aadna Allah subxaana watacaala hanooga dhigo. Soo dhawaada, maqribna wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.